Iyadoo Khamiis walba ay dowladaha hoose ee Somaliland ay fuliyaan ololaha nadaafadda ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxay saaka olole ballaadhan oo dhinaca nadaafadda ay ku qaaday goobaha lagu ururiyey qashimada, islamarkaana uu buuxdhaafiyey qashinku ee xaafadaha kala duwan ee degmada Garadag, halkaasoo ay ololaha nadaafadda ka qayb qaadanayeen maamulka heer degme ee degmada Garadag, dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, ururada rayidka ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiiba maamulka heer degme ee degmada Garadag uu hogaaminayo maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Garadag iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Garadag oo dhammaantoodba ka hadlay goobtii ay ku gurayeen qashinka, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, islamarkaana ay ajiibaan baaqyada kala duwan ee ay u dirayaan golahu deegaanka, kuna soo baxaan sidii ay u nadiifin lahaayeen goobaha uu qashinku buuxdhaafiyey.
Garadag waana goobihii loogu ballansanaa in nadaafadda lagaga shaqeeyo, iyadoo dadka reer Garadag u ballansan yihiin inay fayadhowrka si fiican uga shaqeeyaan. Cid kastoo urura iyo cid kasta oo shaqaalaha iyo cid kastoo ardaya iyo cid kastoo golaha deegaanka iyo cid kastoo askariba way u ballansan yihiin, wayna ka shaqaynayaan siday nadaafadda isaga wanaajin lahaayeen. Ilaa khamiistii hore, ilaa laba khamiisood baana dhaafay. Khamiistii khamiis walbana waanu gelaynaa, khamiisaha soo socdana waanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Waana qashinkaa laga ururinayaa magaalada. Sidaa weeyaan arrintu. Reer Garadag waana u ballansan yahay, waana u soo wada diyaargaroobay, wayna ka shaqayn doonaan. Arrintaasaanu ka shaqaynaynaa insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si kasii xoog weyn inaan isugu soo bixi doono. Halkaasaynu shaqada ka wadaynaa.
Hata aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada. Intii kale waxaanu leenahay laga soo qayb qaato. Nadaafaddu waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay bulshadu nadaafadda qashinka ha iska fogeyso, ha laga waantoobo. Dhulka aanu nadiifinay ee kudaafadaha laga nadiifiyeyna waxaanu bulsho weynta degmada Garadag ku dhaqan faraynaa in laga waantoobo oo bulshadu ilaaliso, waayo annagu waxaanu nahay dee xubno kooban. Waxaanu bulshada faraynaa in lagula shaqeeyo oo halkii kudaafadda laga nadiifiyaba dadka bulsho weynta iyo xaafadaha ku dhow ay ilaalinteeda iyo nadaafadeedaba ka qayb qaataan si ay u ilaaliyaan oo carruurta iyo dadka halkaa dhigaya maatada la wacyigeliyo.
Galay maalintan oo loo cadaday maalinta nadaafadda, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa diiniyan, inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jira. Haddii aynaan sidaa aynaan uga midoobin oo aynaan uga gaashaanbuuroobin, ma keenayno horumar iyo caafimaad toonna midna ma helin. Aad iyo aad baan bulshaweynta reer Gar Adag, arrimaha ururada rayidka ah, golaha deegaanka.
Oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso, iyadoo ay ka dadaaleen siday magaaladooda ay nadaafadooda kor ugu qaadi lahaayeen. Muddo badanna ay ka shaqaynayeen, haddeer ay ka dhigteen khamiisaha. Annagoo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud oo nagu hogaaminayo, waxaanu halkan shaqo fiican insha Allahu tacaala, iyadoo oo ay noo astaysan tahay sidii aanu u ballannay ee ah.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.